Kale. Laakiin haddeer ma rabno inay naga baahdo, ma rabno inaan cido kale, meelo kale aadno, ma rabno jihadu inay naga halowdo. Kaydkay noogu jiraan. Barnaamij Universal TV ka bixi jiray, Allah u naxariista, asakas wada jiraana, waxaa la oran jiray: "Faaliyaha qaranka kuguma fooraree, farta ha isku fiiqin, ha isku foorarinin." Ayagaa soo boodboodayo ina hor imaan doona, annagoon ka hadlin, iyagaa soo boodboodayo hortiina imaan doona, iyagoo cararaya ayagaa ina hor imaan doona. Hadda laakiin ma rabno inaan ka hadalno.
Idiima socon dadkiinaasoo waxaad ka baqaysaan beri inuu raad idin soo galo. Waanu ognaa wax badan. Fartaa isku fiiqan, kuma socda anugu. Khaniiska walaal yuusufka ku jira baanu u soconnaa, cadeymihiina gacantaan ku haynaa. Shalay haddii wax laydiin soo cabin jiray fartu, hadda idinka idima soconno, nalamana jihayn karo, qof kalena ku dhegi mayno. Walaal yuusufka la yirahda waa khaniis, khaniisiinta la shaqeeya, bangiga lacagta looga shubo iyo organizationkan meesha laga xukumana waa Norway, ayaguna waxay joogaan France. Waxaa leedihin accountiga wiil Soomaaliya iska lahaa, xajkuu aaday, xajkuu ku maqnaa, kadib Carabtu u tegey, accountigii bay ka jabsadeen. Haddii accountigii laga jabsaday, waay ilaa hadda lacagta accountiga lagala baxayaa? Maya, qofkan dadkan khaniisiinta coinskay noogu shubi jireen. Haye, markay noogu shubi jireen kadib accountigii intaan ku aaminay bay accountiga qaateen. Laakiin qofka iska lahaan jiray waa qof muslim oo muxtarama. Haye, muxtaramku qofkan hadda hadduu Carab yahay, xalay diyaaradu wuxuu ku dhuftay Amiir, Suldaan Amiir, af Carabiga Suldaan Amiir yaqaana oo game ciyaaraya. Waa noocee wey? Carab noocee wey? Carabtan af Soomaaliga taqaana ee na dhex fadhida ee dadka cimaamada
Habeen hore duufaan buu 700 ku dhuftay.
Yaa barayso duufaan isnut sida.
War horta akoon la jabsaday, fiiri, akoonka marka aad furanaysid, akoonku waxa weeye wuxuu ku xiran yahay email. Qofkan gifterka ah ee giftiga diraya, akoonka wuxuu ku xiranayaa emailkiisa, ID-giisa, wuxuu ku xiranayaa telefoonkiisa. Qaab lagu jabsan karo, qaab allaale qof allaale qofkii kaa jabsada, xataa aad passwordka siisid kaa jabsada, waxaad haysataa ID-gii, waxaad haysataa emailkii, waxaad haysataa telefoonkii. Impossible wey, waxaan caqli geli karin wey horta. Ee midda labaadee ah, akoonkan maalinta hore waxaan ku yidhi Maraykan baa laga leeyahay, maantana waxaa la yidhahday Norway baa laga leeyahay.
Maya, Angolo, arrin yar baan kuu sheegayaa. Akoon waa laga qaataa qolooyinkan giftarada ah, sababtoo ah markii lacag
Waa xirmaya akoonkaas, toos buu xirmayaa.
Akoonka may dhiibaysaa? No, no, no. Marka lacagta lagaa dhaba akoonka dhiibaysaa. Horey bay xataa u dhacday giftaro hore Soomaaliya. Coins jiba markaad qof ka gadanayso, akoonkaad u dhiibaysaa, waa lagu dhaaminayaa, kadib aad soo gelaysaa. Qofkaa wuu gelaya akoonka, wuu kuusoo dhaaminayaa. Saasaa hawsha lagu kala wadaa. Way jirtaa qaybta asaa u dhiibaya, ma lagaa jabsanaya? Adaa u dhiibaya, iisoo dhaamiyaad oranaysaa.
Okay, haddaan u dhiibo uu qofkaasi password
Iyo arrin kalaa rabaa, Hagolow. MR Gangi baan hadda ka hor warbixin dad la share gareeyeen, warbixintaas oo ah akoonkan inuu ku jira nin asalkiisu Yamani ah oo hadda mataqaanaa Maraykan ah oo halkaa degan oo gabar Soomaaliya qaba oo kambaniyale. Arrinka in warbixinta dadu ku kalsoon yahay weliba ay la share gareeyeen. Waxaan rabaa MR Gangi inaan weydiiyo arrinkii iyo arrimahan hadda muuqda, maadaama maalmahan kumaan arag kolley dalka waa joogto oo waa dhegeysanaysa xaaladaha say u socdaan. Waxa warbixino cusuba ma kuu timid arrinkii hadda kahor lagula share gareeyey, MR Gangi, haddaad joogtid?
Haa, Barono abti, waa ku salaamaya adiga iyo looyarka iyo dhammaan dhallinyarado dhan waa salaamaya. Niyow, hameenkii aan qolkaaga joogay baa horta TikTok iigu dambaysay, xitaa GB kuma soo gelin. Hawshu say u socotay, wallaahi abti, war kama hayo. Waa jeclaan lahaa warbixintaas de. Aniga kolley nin aan aaminsanahay oo nin weyn oo ah oo Ilaahay ka cabsanaya, dadkan mataqaanaa daaqadaha soo qabsada oo TikToka ka hadlana aan ahayn. Dee magaalada markuu joogo qof mudakar ahoo caan ah oo la yaqaan oo masuula ah, laakiin aaladan aan aqoon badan looga lahayn, meelaha hoosena jooga.
Gifter.
Maya abti, gifter ma ahan, gifter ma ahan, laakiin waa nin businessya leh, magaalada Columbus degan oo la yaqaan, Maraykan wax badan deganaa, kabani weyn nala weeye, ma garat?
Markay hoos iska
Marka wuxuu ii sheegay kolley dee meesha hadda wax marayaan Meesha anu haa, meesha ay wax marayaan anugu hadda war kama hayo, laakiin ninkaasu dee TikTok buu joogaa, meesha waqti buu isaga qaataa, waa nin aan anigu aqaano.
giftina dirin oo waqtiga isaga qaata meesha.
Wuxuu ii sheegay shakhsigan asagaa oo lagu muransan yahay inuu yaqaano, aqoon uu u leeyahay. Waxaan ku idhi, aqoonta u leedahay maxaa weeye? New kabani Maraykan laga leeyahay oo daawooyinka sameeya, waxyaalaha daawooyinka caadiga ah iyo waxyaalaha nafaqada ah oo dadka la siiyo nafaqa la'aantu hayso, malnutrition.
Lacagtan lacag malnutrition maahane, waa lacag shirkad khaniisiin ay bixisee. Malnutrition iyo buskul dhiiqba lacagtan maaha.
Waa xog lala wadaagay wey, xog lala wadaagay wey.
May Maqashaa? Call baa soo galay, may maqlaysaa?
Ku soco, ku soco. Waa xogtii lala wadaagay dadka, qofba qof baa la wadaagay.
Haa, waa xogta aniga layla wadaagay. Ninkaas marka wuxuu ii sheegay, horta kabanigu waa kabani weyn. Marka waxaad samaynaysaa kabanigan membera ka noqonaysaa. Member markaa ka noqotid, uma baahnid inaad daawooyinkiisa iyo wixiisa iyo uu gado aad la gado. Waa kabani, yacni waxa weeyaan waxaad ku noqonaysaa membernimadaada customerka aad keenayso. Dadka memberska ah bay kabanigan dadka inta badan wax ku siiyaan. Maraykan baa laga leeyahay, Florida.
Ku soco,
Florida laga waa kabani oo noocyada herbalka camal u shaqeeya, Florida laga leeyahay. Marka wuxuu ii sheegay dadka caadiga oo CEO-yada oo kabaniga madaxda ka ah inay sameeyaan sanadkii, I mean, bishii inay sameeyaan $60,000 camal, bishii monthly $60,000 camal lacag inay sameeyaan buu ii sheegay ninka. Marka wuxuu ii sheegay siduu asagu leeyahay weeye, nin gabar Soomaaliyeeda qaba oo Florida degan, magaalo la yidhaahdo Orlando, oo kabanigaasi ooyadiisa ku jira oo Yemaniya inuu yahay, gabadha uu qabana Soomaaliyeed ay tahay, ciyaalkiisa iyo gabadhiisa iyo waxoo dhan dee af Soomaaliga ay ku hadlaan, isaguna Soomaalida aqoon badan u leeyahay, inuu yahay ninka akoonkaas ku jiro ii sheegay ninkaasu. Nin warbixinta hameenkii dee qolkaaga dee hameenkaas maalin galabkeeduuna ii sheegay. Hameenkii markaan ku imaanaya xilli fiidada noo ahayd North America, galabkiibuuna warbixinta i siiyey oo TikTok u arkay iyadoo la wadwado. Marka wuxuu yidhi ninkaas lagu dhegan yahay waa nin anigu aqaano, Soomaalina ma ahan, waana nin dhaqaalahaas bixin kara oo dee bishii $60,000 samaynaya, muddo dheerna kabanigan madaxdiisa ku jiray, CEO-yadiisa. Saasuu asagu iigu sheegay. Haddee niow mana garanayo Soomaalidu.
Waayahay, horta
Hameenkii baan iigu dambaysa. Soomaaliduna dee qolaba waxbay wadaa moogta. Marka warbixinta
Lawyer, halkaa ma ka qaata arrintaa kambaniga ka hadli rabaa?
Maya Xuseenow, arrintaas mid baan u sheegayaa. Horta emarow, arrintaas waxba kama jiraan. Arrintan horta Soomaalidu waa dad hanfadayaala. Maalintii casekan aan investigation ku bilownay, dad badan baa waxaan ugu dhahan waa naqaanaa, waa xajkuu joogaa, buraaqaa la dhahaa, guribu xajka ku agleeya, cadeymo noocaasa oo just af Soomaaliya ayagoo shimbir raadinaya. Wixii markaanu falanqeynoon raadinay oo userkan aan daba galnay, xeradaas markuu nala galay oo cadaymihii aan keennay, dadkii way kala dhunteen. Hal qof oo ila doodaan waaye. Okay, maanta maxaa la keenay marka? The opposite people waxay keeneen accountigan waa sax, qof Soomaaliya lahaan jiray kow, laakiin Carab coins noogu soo shubi jirtay baan u dhiibnay labo, Carabtiiba accountigii naga dhacday saddex. Su-aasha idin hortaalla, war Carabta haddii accountigii dhacday, qofkii wuuna dhex joogaa. Waxaa accountiga laga soo cabeeyaa Norway, lacagtuna hal accounti bay ka baxdaa. June ilaa January, February ma soo dhicin statementigeeda because bisha ma dhammaan. June ilaa January statementigeeda halkaasu yaallaa. Hal accounti baa lacagta lagu transfer gareeyaa, hal accounti bayna ka baxdaa. Bal fiiri, haddii accountiga la dhacay oo qofkii Soomaaliga laga dhacay, sidee bay caqligal ku tahay in same money same account ka baxayso? Jawaab waa loo waayey. Bal fiiriya, jawaab waa loo waayey. Midda labaad, qofkan ma hadduu noqday? Fiir, ma hadduu Carab noqday? Soo idinkii ugu lahaa 4 beri ka hor qofkan waa qof muslina oo sadaqada jecel oo jooga maxaa ahayd xajka, soo idinkii idinku lahaa? Maxaa maanta isku bedesheen? May arrinta run inaan ka sheegnay noqoto. Waxyaalo badan baan rabin inaan la ogaan in arrinta run ka sheegnay noqoto. Labo, qofkan hadduu muslin ahaa ama idinku haddaad dad muslina tihiin, maxaa groupkan khaniisiinta idin geeyey? Ma qof kaloo aad ka cabaysataa baan weydeen? Maya, annagu xiriir lamaana lahayn, laakiin coinskay noogu soo shubi jireen. Man tashabbaha qowmahu fahuwa min. Okay, hadduu coins kugu soo shubi jiray accountiga, hadduu coins kugu soo shubi jiray, adiga maxaa moderator qolkooda kaaga dhiibay? Maxaad noogu ciyaaraysa lacagta? Maxaa Soomaaliya ugu soo celin weyday? Maxaa adiga ku dhex
Madaxweyne, su'aalan ku weydiinaya, adaa ku haystee dad in akoonkan in dadka lacagaha kusoo shuba soo cambeeya dadkan isku sinjiga ay yihiin, ma la soo xaqiijiyay arrinkaa?
Accountigan qofka ku jira userka, walaal, waa qof khaniisa. Soomaalida taqaana ee la shaqaysatana waa Soomaali mabda uu aaminsan yahay aaminsan wey.
Kaas arrinka Sida qaybka waxaa jira MR Gaga, waxaa jira tusaale ahaan diray.
Wabillahi tawfiiq.
Waxay sameeyaan waa team dhan oo isku xiran, level 49 50 bay wataan. Waxay sameeyaan game bay soo qabsanayaan, waa afar qof oo saaxiiba ah. Markay game soo qabsadaan, saddexda qof oo kale toban toban wax iyo gasac gasac baa u hor yaalla.
Isagoo 12 ubax qofku haysta, halkaa kaloo la rabo maalinka in lacagta lagu shubo ayaa waxaa lagu shubayaa, loo dirayaa 10 milyan, dhowr iyo toban milyan baa loo dirayaa. Marba mid bay noocaas samaynayaan, qaab noocaas xitaa lacagaa way isugu shubaan. Kaas marka wuxuu samaynayaa recharge buu samaynayaa coinskii, isaguna dib buu ugu dagaalgelayaa. Marka team dhan oo ilaa toddoba qof hadda aan ka hayno oo isku wada xiran oo communitygaas ah oo noocaas ah.
Arrintaa waa qoto dheertaa, laakiin hal qof baan ku dheganaa, laakiin wallaahi billahi waa qoto dheertaa.
Ninkan horta Aniga waan arkay fiidiyowyada ninkan Shaasha ugu qoran tahayoo horta waa qoladan LGBT-ga weeye. Ninkaas waa nin dee la garanayo, laakiin kan kaloo Axmed ugu qoran tahay horta aqoon uma leeyahay. Anigu fiidiyowga waa arkay labadaa nin oo maalinkii aad u cimaamaday nin. Marka de arrinkan Horta arrinkan anigu waxaan uga gaabsanayaa, Abdi, mataqaana arrinkan mar haddii looyarku ku jiro, looyarku kolley kiisaskan waa qabanayaa.
Ku sheego.
Dad badanoo looyarka ku dheganna waa arkayay oo leh dadkii ninkan ku raad joogay oo dhan waa ka wada hareen, Muxsin baa ku dhegan, waxyaalo noocaasa. Marka looyar, kiiskan waa inaad meel oga soo harto. Ciddii isku dayda inay hor istaagto kiisaskaagana dagaalka dhana baan ku qaadaynaa sida caadiga. Looyar guud oo Soomaaliyeed baa adig iyo baroor hore u socda maad.
Adkaat, adkaat.
Horta fiiri, ninka la yihahdo Muxsinow, akoonkan hadda lacagtan 46,000 baa u sarreysa. Lacagtan waa Norwegian. Maadaama uu akoonkan yahay akoon Norwegian ah, lacagta ka bixi kartaa waa Norwegian. Lacagta dhan haddii la isku wada daro waa $45,000 lacag gaaraysa.
Laakiin lacagta lacagta haddii ha waa meelahaas $400,000 wey.
Waayo akoonka sideedaba akoon walba waddanka laga leeyahay lacagta laga isticmaalo buu bixinayaa. Akoonkan lacagta uu bixiyey waa lacagtan waa kron weeye, waa Norwegian.